Degmooyin badan oo markii koorsadooda ood lagu sheego iqaad lagu dhaho, waddaxumo darteeda le aad u diidaysa badanaa iska jiraan.
Tusaalahaan hadda ciidamada waddooyinka istaaga oo amniga suga, waqtiyada qaar way joogaan, waqtiyada qaarna way maqan yihiin. Waqtiyada ay maqan yihiin waddada yaa ilaaliyo? Waa no one, qofna ma ilaaliyo. Marka waddooyinka xiran in la furo amniga wax ma ku yeelanayso.
Wallahi Rio, waddooyinka Muqdisho haddii laisku furo waaba hadda sidaa rabtay oo silna loogu daro.
Alxamdulillah, aad iyo aad baan isu dhaweynayaa in waddooyinka laisku furo. Roobab baa bilaabmay, hadduu dimsoo kaada roobku daayaba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay sharaf ka dhacday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa sheegay laba fariimood oo kaga timid shacabka gobolka Banaadir. Labadaas fariin ayuu ku sheegay waa midda koowaade in dhagxaanta laga qaado waddooyinka xiran ee magaalada. Sidoo kale midda labaad ayuu ku sheegay in wax laga qabto saameynta ka dhalatay roobabka ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayadoo waddooyin badan oo roobabkaas saameyn ayna xidhanna. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay arrintan, ayagoo qaarkood sheegay inay soo dhaweynayaan hadalka ra'iisul wasaaraha.
Haddii waddooyinkaasna noo furo, aniga waxaa is leenahay inuu jaamkan xoogaa iska yaraan lahaa. Anaga AEB na nagu dhigay, waxaa lanooga dhigay jaamkia magaaladii ku bati. Haddana weli jaamkii waa taagan yahay. Waxaa yeelay degmooyinkaaba waddooyinkooda iska xiran yihiin. Haddii waddooyinkiiba xiran yihiin, hal wadalay wixii dhan iskula xayaamaan, waa culeyskooda iska leedahay inuu waddooyinka noo furo. Taasa codsan lahaa inuu waddooyinka noo furo. Horta baahi gaara noo haysa markii bajaadlaha nahay. Kuwa qaar waa waxay iska xireen biyo iyo dhoobo xireen, kuwa kalena dhagaxaana iska yaalaan. Inuu dhagaxaanta nanaga yareeyo oo nanaga qaado, kuwa wasaga lehna wasaga laga qaado. Degmooyin badan oo markii koorsadooda ood lagu sheego iqaad lagu dhaho, waddaxumo darteeda le aad u diidaysa badanaa iska jiraan. Waddooyin badanaa ka mid ah degmooyin badan. Markii aniga hadda dabka oo kale joogno, Sayidka waa aragtay, silac lagu maraa, qof aqoonsi keena, tuus keena, waxaas keenaa lagu leeyahay. Bakaaraa iska mara jarni, maadaama ayadana jaam mar walba tahay. Waddadii Bakaaro waa aragtay, waa go'day. Si dabka ka soo degan jirtay waa iska go'day. Bakaarana meel la mara male. Tii Sayidkina waa tana. Xamarweyne inaad waxaad markii aad Boondheer oo kale aad u socoto ama degmooyin badan oo saas noocaas oo kale jiraan oo iska xirxiran. Madiina oo kale hadda waddo ma leh. Baahida oo aniga nooga daran Madiina, meel aniga meelaha qaar uma bixi karno.
Zaxmada ugu badan oo waddooyinka waxay ka imaadaan waddooyinka qaarkood oo xiran, maadaama hadda magaalada Muqdisho aysan shaqaynaynin waxyaabihii hagi lahay sida samaafaraha iyo taraafikada oo si sax u shaqaynaynin, waddooyinka kalena ay xiran yihiin, ciriiri badan ay keentay. Marka haddii waddooyinka la furo, culayska badan oo waddooyinka waa yaraanaya zaxmada, saas leeyahay. Marka waana arrin aad u wanaagsan. Tan kale, waddooyinkan biyaha yaalaan oo jajaban, horta saaxiibo, waa dhibaato aad iyo aad u weyn lagu qabaa, hadday noqoto socodka gaadiidka iyo hadday noqotoba socodka dadweynaha caadiga oo lugta ah, dhibaataa lagu qabaa. Ayadana in xal loo sameeyo oo biyahaas meel maraan loo yeelo waa quruxda magaalada wax badan ay ka qaadan lahayd. Wallahi quruxda magaalada hadda ma sawiri karo, laakiin waxaa xaqiiqa ah inay aad u qurux badnaanayso oo xitaa weliba la dhihi karo laga yaabo magaalooyinka qaar oo hadda oo dowladaha oo dowladahooda aad ay u shaqayso inay lamid noqon karto, ay la tartami karto. Sababta tahay Muqdisho hadda xoogaa way dhisantay 100%, aad aad ay u dhisantay. Marka haddii la helo waddooyinka inay furmaan, biyahana macnaha maaragtay oo xala loo helo, magaalada aad ay u qurux badnaanaysaa. Maya, ma u malaynayo amni ahaan saameyn inay ku yeelanayso. Sababta amni ahaan saameyn ay ugu yeelanayn waxay tahay, sida xaqiiqda markii loo hadlo, tusaalahaan hadda ciidamada waddooyinka istaaga oo amniga suga, waqtiyada qaar way joogaan, waqtiyada qaarna way maqan yihiin. Waqtiyada ay maqan yihiin waddada yaa ilaaliyo? Waa no one, qofna ma ilaaliyo. Marka waddooyinka xiran in la furo amniga wax ma ku yeelanayso. Sababta tahay qofka raba amni darada inuu sameeyo meeluu mara ma weynayo, waa qof ugu soo talagalay, juhdi iyo waqti ku bixiyey. Marka haddiiba ciidamada amniga ee sugaya ee qaabilsanaay ay shaqaynayaan, saameyn inay ku yeelanayso ma u malaynayo.
Horta waddooyinka markii la dhisaayey ma laga fikirin. Waddooyinka caalamka tusaale waxay leeyihiin meel oo biyo mareen ah, lacala hadduu roob do'o ama daadad wax kasta ay imaadaan, meel biyaha ay ka baxaan. Annaga teena saas looma sameynin, iska dhisaa loo dhisaas leeyahay. Inkastoo hadda kulley intaasba lama haysan, moogtahay, way ka fiican tahay inay burbursanaato. Fikirka waxaa dhihi lahaa in lagu daro meel biyaha ay maraan in lagu daro. Wallahi Rio, waddooyinka Muqdisho haddii laisku furo waaba hadda sidaa rabtay oo silna loogu daro, waddooyinkeena loo dhiso, haddana nooloo wada furay, waa raaxo wallaahi, baashaal waayo, waa rawi lehen baniyo in naloo furo. Hadda meelo badanaa xiran aan mari karin, haddii la furo way fududaanaysaa. Jaamkan badanna ma jiraayo, qof kastoo jaam arko meeshii fudud ka wareeganaya.
Alxamdulillah, aad iyo aad baan isu dhaweynayaa in waddooyinka laisku furo. Roobab baa bilaabmay, hadduu dimsoo kaada roobku daayaba.
Dad badan buu saameyn ku yeeshay. Aniga saameyn uguma yeelan, laakiin saameyn badan waa yeeshay. Iminka suuqii waad ogtahay, dadku waa iska danyar badanaaba inta ugu badan yihiin. Bahladaasay wataan. Dad badan uu ka qaaday, meherada badan uu galay oo yacni dhibaato u jiiday baa jira. Marka ma aad iyo aad ma uu leeyahay. Marka in laisku furo way fiicantay. Haa, in laisku furo waa fiicnaanaysaa.
Cabshir Xuseen Maxamed Abshibaari, Cosob TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.